Waxaan aada ugu faraxsannahay marka koowaad inaan ka mahad celinno xuduurka meeshaan aan imaanay, oo muhiimaddana ay soo asaastay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta, garatay qaabkii dalkeena ugu shaqaynayay daddegista maanta in laga dhigo mid integration ah, guud ahaan Soomaaliya one system in laga maamulo. Aad ayaan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Horena annaga adeega daddegista sida aan aaminsannahay waa adeeg fac weyn, Soomaalida jiritaankeeda ku salaysanaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maantana horeyna wasaaradda arrimaha gudaha diyaaranteeda ani aan ogaa, aan xasuusto sannaddii 2021-kii in golaha wasiirada la horgeeyey, maantana in la dhammaystiro aan rajaynayo kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka. Waxa aan raba waxay tahay hoosta aan ka xariiqay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan baaq u diray inuu ansixiyo sharcigan si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqda asaasiga ay ku leeyihiin dalkooda iyo dadkooda. Annaga ka gobol ahaan, sida aada la socotaan, xarun weyn oo daddegis ah ayaa ku taala caasimadda dalka Soomaaliya, xafiiskeedna Shangaani, degmada Shangaani uu ku yaalaa. Xafiiskaas dowladda hoose Xamar muddo dheer uu ka shaqaynayay caasimadda dalka, wuxuuna u shaqaynaya muwaadiniinta Soomaaliyeed xaqa u lahaa inay barnaamijkan ay helaan. Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay in lasii daadejiyey oo dowlad goboleedyadii iyo tuulooyinkii in la geeyo ay muhiim u noqotay. Wasaaradda arrimaha gudahana ee garatay mas-uuliyaddii dastuuriga ay lahayd, wasiirka Axmed Macalin Fiqi uu ku hogaaminayna, waxay noo tahay guulaha dalkeena uu gaarayo qeybaha ugu muhiimsan inay ka mid tahay. Sida aad la socotaan, daddigistu waxay ahamiyad gooni u leedahay muwaadinka Soomaaliyeed in uu helo waxyaalaha xuquuqda asaasiga uu leeyahay. Annaga ka gobol ahaan, xafiisyadii markaan aragnay in muhiimad gooni u leeyihiin dadka Soomaaliya inay helaan, waxaan sameynay data sax ah, datadaas oo la heli karo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed qaatay dhalashadaas 5-tii sano ugu dambeeyey, mid recorder ah la record gareeyey, datadaasna mar walba laga heli karo xafiisyadeena. Waxaa xusid mudan inaan sii daadajinnay, aan geynay magaalada Muqdisho afarta qaybood ay ku kooban tahay xafiis walbo, si dadka ay u helaan adeegaas. Qorshaha sanadkan waxaan ugu jiro inaan geyno 17 degmo iyo saddexda deegaan in la helo. Marka waxyaalaha kale gobolka Banaadir muwaadiniinta Soomaaliyeed u qabto waxaa ka mid ahaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed dibidaha ku nool inay naftirkooda ay soo apply garayn karaan, soo dalban karaan adeegan, si hufanna loogu adeego shaqaalo carbisan. Guulahaas oo la taaban karo maamul gobolka uu Banaadir uu gaaray, waxaan diyaar u nahay wixii khibradda ah aan kaga faa'iideyn karno maamul goboleedyada dalka, maxaa la yidhaahdaa, si hufanna aan, maxaa la yidhaahdaa, aan ula jaan qaadi karno qeybaha walaalaha kale isteedyada kale ka jiro. Muhiim tahay waxa aan wadno waxaa ka mid ah caasimadda dalka, isbitaallada ku yaala in aan geyn doono systemkaas. Wasiir, waxaan ka codsanaynaa inaa nagala shaqeyso insha Allah. Wasaaradda caafimaadkana way fadhisaa. Waxaan kale leenahay ardayda ku nool gobolka Banaadir wax ka barto EMIS, EMISkaasna oo ah sooyaalka waxbarashada ardayga Soomaaliyeed inuu lambaron ka yahay. Sooyaalka waxbarashada wuxuu ka bilaabanayaa inuu EMIS qofka ku diiwaan gashan yahay ardaygaas xogta saxda ah, haddii uu soo maray habraacii waxbarasho, inuu xaq u leeyahay inuu helo shahaadada ay bixiso wasaaradda waxbarashada. Taasi ayaa mar kale noo suurtagelisay maamul gobolka Banaadir inuusan ku ekaan dhalasho keli, uu sii daadejiyey adeegaas. Siyaasadda qaran ee mashruucan daddegista, wasaaraddana ay garatay iyaday khubradeeda ay ka shaqeeyeen in la hirgeliyo, tuulolba la geeyo, deegaanka marka laga tago, waxay arrintaas noo astaynaysaa dalkeena inuu gaaro siyaasadaha aan rabno uu madaxweynaha dowladda federaalka uu higsanayo iyo golihiisa wasiirada, in berito markii election la gaaro dadku ay, maxaa la yidhaahdaa, ay garan karaan.
Number of the people oo Soomaali ah oo ku nool dalkeenu aan ahayn wax si sax u soo bixi karto. Shirweynahan maanta meesha ka furmay waxaan dhihi karnaa muhiimad gaar ayuu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Wasaaraddii arrimaha gudahana waajibka dastuuriga gudatana waxaan dhihi karnaa in hal mar aan u sacbino wasiirka iyo kooxdiisa. Guulaha bini aadamku uu gaarayo waxaa dhaliya waxay tahay maskaxda hufan oo garatay in, maxaa la yidhaahdaa, gaarsiin karto siyaasad hufan. Waxaan ogahay wasaaradda arrimaha gudaha inay joogaan khubro aada u qiimo badan oo u soo dhowr adeegay shuruucdan, shuruuc badan loogu baahnaa wasaaradda inay higsiga iyo ujeedooyinka fogfog ay gaarsiin karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maamul gobolka Banaadirna aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu qayb ka ahaado barnaamijkan, waana soo dhaweynaynaa, waana ka hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.